Banaanbax lagu taageerayo madaxweynaha cusub ee maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa saaka waxa uu ka socdaa magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. War-soo saareheena saaka Maxamed Cali Maxamed ayaa Sharmaarka Suuley arrintan ka wareystay.
Aad baa mahadsan tahay, saaxiib. Magaalada Cadaado waxaa ka soconaya saakay qabanqaabada iyo soo dhaweynta madaxweynaha Galmudug iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cabdikaariye iyo Cali Daahir Ciid, oo shalay xildhibaanada dowladda, xildhibaanada baarlamaanka Galmudug ay ku doorteen magaalada Dhuusamareeb, caasimada Galmudug. Magaalada gudaheeda waxaan hadda ku arkayaa, Maxamedow, baabuur ay ku xiran yihiin codbaahiyaal, kuwaasoo dhex maraya magaalada, islamarkaana dadka u sheegaya isu soo baxaan, maaragtay, madaxweynaha soo dhaweeyaan. Marka si weyna looga dareemaya tan iyo xalay ayay baabuurtaas magaalada gudaheeda marayeen. Maamulka degmada goorrow aan la hadlana waxay ii sheegeen in banaanbax ballaaran oo aada u weyn loo qaban doono, laguna soo dhaweynayo madaxda shalay kusoo baxday hogaanka sare Galmudug.
Waayo, marka laga tago magaalada Cadaado oo banaanbux uu saaka ka socdo iyo meelo kamida magaalada uu qabanqaabo laga dareemayo, bal deegaanada kale ee Galmudug maxaa xoga ka haynaa oo arrimahan la xiriira soo dhaweynta madaxweynaha?
Ilaa inta hadda aan hubo, magaalada Dhuusamareeb, caasimada dowlad goboleedka Galmudug, ayaa la ii sheegay sidoo kale qabanqaabada iyo soo dhaweynta banaanbax ballaaran oo halkaa lagu soo dhaweynayo madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa inay ka socoto. Sidoo kale magaalada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud ayaa iyadana sidoo kale la ii sheegay in banaanbax ballaaran maanta halkaa laga qabanqaabinayo, kaasoo lagu soo dhaweynayo madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariye iyo Cali Daahir Ciid. Marka si weyn baa runtii tan iyo xalay ilaa shalay doorashada markii ay dhacday looga hadalhayay deegaanada dowlad goboleedka Galmudug oo Cadaado iyo Cabudwaaq iyo sidoo kale magaalada Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo. Sidoo kale marka dadka markaad weydiisana runtii waxay kuu muujinayaan inay soo dhaweynayaan, islamarkaana ay jeclaan lahaayeen in laga baxo khilaafka Galmudug, Galmudug mida oo lagu midaysan yahay.
Urur goboleedka IGAD ayaa waxa uu ku baaqay in wadahadal lagu xaliyo khilaafka siyaasadeed ee ka dhashay dhismaha maamulka Galmudug. Maslax Abuukar Xaaji ayaa ka waramaya.
Warqad ka soo baxday urur goboleedka IGAD ayaa waxaa hambalyo loogu diray Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo shalay loogu doortay madaxweynaha cusub ee maamulka Galmudug magaalada Dhuusamareeb. IGAD ayaa waxa ay sidoo kale ugu baaqday madaxweyne Qoorqoor in sida ugu dhaqsiyaha badan uu u ambaqaado la shaqaynta dhammaan dhinacyada siyaasadda iyo bulshada reer Galmudug, wax ka qabashada amniga iyo in uu u dhabagalo xalinta dadka qaba tabashooyinka gaarka ah isaga oo wadahadal la furaya. IGAD waxa ay la shaqaynaysaa maamulka Galmudug, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo cid kasta oo ay qusayso howlgalkeeda Soomaaliya. Waxaan u taagannahay gacansiinta dadka reer Galmudug iyo ka miro dhalinta hamigooda, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay urur goboleedkan. Dad badan oo si dhow ula socda siyaasadda maamulka Galmudug ayaa qaba in mustaqbalka Galmudug uu ku xirnaan doono sida madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu u wajaho xal u helidda cakirnaanta siyaasadeed ee maamulkaasi ka jirta. Ma ahan oo keliya urur goboleedka IGAD dhinacyada ka hadlay doorashadan. Waxaa ka hadashay safaaradda Maraykanka ee magaalada Muqdisho, iyaga oo soo dhoweeyey islamarkaana sheegay in si dhow ay la socdeen doorashadaasi, balse waxaa jira dhinacyo siyaasadeed oo diidan doorashadaasi iyo qaabka ay u dhacday.
Dowladda Soomaaliya ayaa hub iyo ciidamo dheeraad ah waxa ay geysay degmada Luuq ee gobolka Gedo. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa ka waramaya.
Wararka aynu ka helayno degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi saacadihii aynu soo dhaafnay dowladda Soomaaliya ay geysay hub iyo ciidamo dheeraad ahi, kuwaasi oo sida aan wararka ku helayno la sheegay inay u gudbi doonaan degmooyin ka tirsan gobolka Gedo sida Doolow iyo Beled Xaawo oo ka tirsan gobolka Gedo. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland oo uu ka mid yahay wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha ee Jubbaland oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa u xaqiijiyay in ciidamadaasi iyo hubka ka degay ay dowladda Soomaaliya ka damacsan tahay in ay fariisimo cusub ay ka samaystaan degmooyinka Doolow iyo Beled Xaawo ee gobolka Gedo oo ay ku sugan yihiin ciidamada daraawiishta ee Jubbaland. Maamulka Jubbaland ayaa horey waxa ay ka digeen ciidamada dowladda Soomaaliya ay geynayso gobolka Gedo, kuwa oo ay maamulka Jubbaland ka soo saareen war-saxaafadeed dhowr ahi. Dowladda Soomaaliya ayaa muddooyinka dambe waxa ay dhaqdhaqaaq dhanka siyaasadda ay ka waday gobolka Gedo oo horey ay u tageen ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Dowladda Mareykanka ayaa sheegtay in duqeyn ay ku dileen ama ay ku dishay sarkaal ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Duqeyntaasina waxay ka dhacday gobolka Jubbada Dhexe. Cabdulaahi Maxamed Cali ha inooga waramo.
War-saxaafadeed ka soo baxay howlgalka dowladda Maraykanka u qaabilsan qaaradda Afrika ee Africom ayaa lagu sheegay in weerar ay si wadajira u fuliyeen ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku beegsadeen qaar ka mid a xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Weerarka oo ahaa dhanka cirka ayaa si gaara waxa uu kaga dhacay degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, halkaas oo ay ku xoogan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. War-saxaafadeedka ka soo baxay Africom ayaa lagu sheegay in lagu qaarijiyey mid ka mid a saraakiisha Al-Shabaab, iyadoona sidoo kale lagu sheegay in qiimeyn ay sameeyeen weerarka kadib ay ku xaqiijiyeen in dad shacab aysan weerarkaasi waxyeelo ka soo gaarin. Madax howlgallada Africom William Gayler ayaa sheegay in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay qayb ay ka yihiin kooxaha argagixisada ah ee dunida ka jiro, ayna doonayaan inay sare usii qaadaan weeraradooda jihaadiga ah. Inaad disho hal ruux oo ka mid a argagixisada ayaa gobolka iyo Maraykankaba ka dhigayso mid badqaba, iyadoona ay sii socon doonaan cadaadiska looga soo horjeedo Al-Shabaab, ayuu hadalkiisa sii raaciyey Master Gayler. Gelinkii hore ee 27-kii bishii tagta ee Janaayo ayay ahayd markii weerar ka dhacay meel u dhow isla magaalada Jilib lagu dilay xubin ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Weerarada dhanka cirka ay dowladda Maraykanka ay ka geysato Soomaaliya ayaa u muuqda kuwo sanadba sanadka kasii dambeeya sii kordhaya, iyadoona sanadkii tegey ee 2019 uu noqday kii ugu badnaa, markaas oo ay diyaaradaha Maraykanka gudaha Soomaaliya ay ka geysteen in ka badan 60 weerar, kuwaas oo badankooda lala beegsaday goobaha ay dalka kaga sugan yihiin xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Ciidamada milatariga Soomaaliya ayaa gaaray tuulooyin hoostaga degmada Qalimow ama deegaanka Qalimow kadib markii shalay weerar culus ay kusoo qaadeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Bashiir Cali Daahir ayaa inoo soo waramay.
Dhaqdhaqaaqan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay ka wadaan deegaanka Qalimo oo ka tirsan degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ka dambeeyey kadib markii dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weerar ku soo qaadeen saldhig ciidamada xoogga dalka Soomaaliya halkaasi ay ku lahaayeen. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa sheegay inay haatan ciidamada ay wadaan dhaqdhaqaaqyo ku aadan siday uga hortagi lahaayeen weerarada dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku soo qaadayaan fariisimada ciidamada xoogga dalka ay ku leeyihiin deegaankaasi Qalimo oo ka tirsan degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaal dhexmaray ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxaa ka dhashay dhimashadii dhaawac, kaasoo haatan saraakiisha ay sheegeen inay ka hortegayaan weerar walba oo kaga yimaado dhanka iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dadka ku dhaqan deegaanka Qalimo ayaa sheegay in haatan dhaqdhaqaaqa xooggan ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay wadaan, kaasoo ay ku doonayaan in ay kaga hortagaan weerarada ka imaanayo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dhowr jeer ayaa dagaalamayaasha Al-Shabaab weeraro ay ka geysteen fariisimo ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin wadada xiriirisa degmada Jowhar iyo Balcad. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa shaqaale ka howlgalayay hay'ad samafal waxa ay ka afduubteen duleedka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Mar kale Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa ka waramaya.
Wararka aynu ka helayno deegaan dhinaca duleedka ka ahaa degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa waxa ay sheegayaan in Al-Shabaab halkaasi ay ka afduubteen laba qof iyo sidoo kale gaari ay la socdeen. Labada qof iyo gaariga la afduubtay ayaa waxa ay ka tirsanaayeen shaqaalaha hay-adda samafalka ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano Hirdo, kuwaas oo dhalashadooduna ay tahay Soomaali oo howlo shaqo halkaasi ka waday. Warkan ayaa waxaa idaacadda Kulmiye u xaqiijiyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee Jubbaland, Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen.
Gaari iyo laba qof ka afduubteen deegaanka Balaxaawo duleedkiisa, magaalada Balaxaawo meel duleedkeeda oo deegaan ah oo tuulo ah ayay waxay ka afduubteen hal gaari oo hay'ad NGO oo Hirda la dhahaa ay leedahay iyo laba qof oo shaqaynaysay oo samafalayaal ah ayay ka afduubteen. Ayadoo Shabaab dadka saas ay yeelayaan, ayadoo waddo aysan furnayn, ayadoo qof meel aadi kara aysan jirin, ayadoo dadkii labeen tahay oo Soomaaliyeed Shabaab maalinba habeenba ay meel dadku ku laynayaan, dowladdii Soomaaliya inay shacabka indhahooda ka jeedisa iyo ciidamadii iyo siyaasiyiintii iyo dowlad goboleedkii inay ku mashquuliso wax kale waa ayaan darra. Marka arrintaas waxaan leeyahay shacabka reer Jubbaland waa inay ku baraarugtaan cadowgii shala aad hor taagneedeen inuu asaga sidiisii u nabad qabo, cidna aysan mashquulinaynin, laakiin adinka layn mashquuliyey, mashquulkan kale kasoo jeesta.
Al-Shabaab oo ka taliya qaybo ka mid ah gobolka Gedo ayaa muddooyinkan dambe waxa ay dhaqdhaqaaq ciidan ay ka wadeen gudaha deegaanada ay ka maamulaan gobolka Gedo. Dhacdadan afduubka ahna ma aha mid ku cusub ah deegaanada gobolka Gedo. Horey ayaa sanadkii 2018-kii waxa ay kooxda Al-Shabaab sidan oo kale waxa ay degmada Beled Xaawo ka afduubteen shaqaale u shaqaynaya mid ka mid ah hay-adaha gargaarka ee WFP. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Warka subaxee Raadiyo Kulmiye ayaad la socotaan. Markaana akhbaaraadka caalamka.
In ka badan 20 ruux oo shacab ah ayaa la sheegay inay ku dhinteen weerar ka dhacay waqooyi galbeed dalka Burkina Faso. Weerarkani oo ka dhacay xaafadda Bani oo u dhow caasimada dalkaasi ayaa la sheegay inay soo qaadeen koox aanan heybtooda la garanayn.